Afar qof oo shalay lagu soo ururiyey Hotel Bookh. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, Gebile horta waa Kulmiye. Afar dumaroo indhaha soo xidhay waad arkaysin inaan qofna wejigiisu aan muuqan.
Waxa wax lala yaabo ah in afar qof oo niqaaman inta hodheel la geliyo loo muujiyo taageero xisbiga Waddani. Okay, gobolka cagaaran waxa weeyaan gobolkii madaxweynaha kursiga saaray. Waxaan u sheegayaa dadweynaha taageersan Waddani in ay tagaan Burco, tagaana maalka Ciro laga taageersan yahay.
Xusbiga Waddani inta soo ururiyo afar yaroo dumara oo masaariif yar la soo siiyey, ma aha in la yidhaahdo inay Kulmiye Gebile waa wada Waddani.
Qaar ka mida bulshada magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa sheegay in bulshada reer Gabiley ay 100% taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla kasoo yeedhay dad ay sheegeen inay wejiyadooda qarsadeen oo ay soo bariiri waayeen.
Halkan waxaan jawaab uga dirayaa afar qof oo shalay lagu soo ururiyey Hotel Bookh oo ka hadlayey qadiyadda magaalada. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, Gebile horta waa Kulmiye, 99%, 100% Gebile waa Kulmiye. Afar dumaroo indhaha soo xidhay waad arkaysin inaan qofna wejigiisu aan muuqan, qof keliya oo hebel hebel loo garanayo reer Gabiley kuma jirin. Waa afar qof oo lasoo ururiyey, afar qof oo $5 la soo siiyey. Laba nin baan ka garta anigu. Ninkaana waxaan leeyahay saaxiib baan ahaynoo maanta halkaa waad ku ceebaysan tahay. Waxaan baaq u dirayaa bulshooyinta reer Gabiley inay Gebile Kulmiye tahay. Gebile waa Kulmiye, Waddani shuqul kuma leh. Cabdiraxmaan Ciro baaqa uu jeedinayey baaq Somaliland nafacaya maaha. Aniga Cabdiraxmaan Ciro cidii iga aqoon badan ma jirto, waa abtigay. Abtigay halkaa wuu ku ceeboobay. Baaqaan ku raacayna haddaan reer Gabiley nahayna maaha. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo guluubkiisa, waa dalka doorashaa ka dhacaysa, doorashooda usoo diyaargarooba, tii ururadaa la furo. Maanta Somaliland ururada ayay diyaar u tahay, bari ilaa galbeed. Waxaa la soo dhaweynayaa in ururo cusub dalka qabsadaan. 20 sannadood buu Faysal Calaarood oon hor fadhiya un. Cabdiraxmaan Ciro waxaa wuxuu soo kordhinaya se ma jirto. Ururo ayaa la furaya, ayaa nin waloo nasiibkaaga qaad. Gabileyna waxaan leeyahay Kulmiyeenna Kulmiye, xisbigeenna waa Kulmiye, xukuumadeenna waa Kulmiye, waxqabadkeenna waa Kulmiye. Maanta xisbi yaroo mucaaridii wuxuu noo soo wadaa ma jiro. Hana shaambadaynina, anuu idin leeyahay, hana shaambadaynina.
Waxaa horta ayaan darraa in afar dumaraynta oo masaariif lasoo siiyey lagu ururiyo hool yar la yidhaahdo waxay matalaan Gebile oo Gebile oo dhan waa Waddani. Waxaan leenahay meehin, meehin baan leeyahay. Waxaan ku galnana ma arkayno Waddani. Kulmiyahaygii baan ahaanana aan nahayna reer Gebile haddaanu nahay. Marka horena Muuse Gebile baa soo saartay, imina Gebile baa soo saaraysa. Inay Gebiley cidna uma daba fadhiisanay. Kulmiye wuxuu ku abtirsadaa Gebiley, waana wada Gebiley. Kulmiye waa wada Gebiley. Waxaana leeyahay marka waa laga sharaf badan yahay in leeyahay afar yar inta dumar oo dumara meel lagu wariyo la yidhaahdo.
Waxa wax lala yaabo ah in afar qof oo niqaaman inta hodheel la geliyo loo muujiyo taageero xisbiga Waddani. Gebile, gobolka cagaaran iyo Kulmiye way is yaqaanaan. Okay, gobolka cagaaran waxa weeyaan gobolkii madaxweynaha kursiga saaray. Waxaan u sheegayaa dadweynaha taageersan Waddani in ay tagaan Burco, tagaana maalka Ciro laga taageersan yahay. Gebile gebigeegu waxa weeyaan Kulmiye, wax ka soo hadha male. Doorasho marka la qabto waa la yaqaanaa, waa gobolka keliya ee kor u soo qaada Kulmiye. Siiraanya kursiga saareen dhammaan intay israaceen, Muuse Biixina iyagaa saaray. Codkii ay ku saareenna weliba ilaa hadda diyaar buu leeyihi. Waxaan u sheegayaa dadweynaha barobagandada ku howlan ee dhegeystay dadka Burco ka qaylqaylinaya ee raba inay ku daydaan. Waxaan u sheegaya, waxaan degannahay gobolkii cagaarnaa ee Kulmiye. Waxbay niima soo sida afar qof oo masaariif la siiyey oo niqaaman oo inta hodheel la geeye leedhaa hadla oo Ciro ka farxiya. Afar qof waxama sheegayaan oo masaariif qaatay oo weliba wejigoodu muuqan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley inay ka tanaasulaan dadyoogaasi, inayna brobagandada dhegaysan. Waxa weeye gobolka cid weliba u ogtahay inuu yahay gobolkii Kulmiye. Waxaan ku boorinayaa dadyooga khalkhalka jecel ama buuqa jecel inay tagaan gobollada khalkhalku ka jiro.
Anagu dadweynaha Gabiley waxaan u sheegayaa inaan Kulmiye tahay. Gabile waa Kulmiye. Dadku waxay sheegayaan ee yool habaabinaya iyaan waxba loo sheegin. Muuse Biixi markii horena annagaa dooranay madaxweynaha qaranka, imikana annaga ugu celinayna oo loogu celinaya. Hadday gobolka Gabiley tahay waa Kulmiye dhammaantood. Waxba yaan dadka la yool habaabinin oo wax bayna loo sheegin. Doorashadu siday u kala horreyso dad bay u taallaa, innaga inooma taallo, laakiin waxba yaynaan dadka yool habaabinin.
Waa Jacfar Cawil Hereeri.
Telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.